Wadatashigan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa ujeedkiisu ahaa diyaarinta qorshe howleedka istiraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona ay ka qaybgalayeen wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha ay qusayso in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed gacan weyn ay ka siiyaan dardargelinta tallaabooyinka wax looga qabanayo mushaakilaadka kala duwan ee dabiiciga ah, sida abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed. Ka qaybgalayaasha wadatashiga ayaa ka hadlay sida ay ugu faa'iidaysteen tababarka iyo hanaanka ay ugu qayb qaateen diyaarinta qorshe howleedka istiraatiijiyadda xalka waara. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay ka qaybgalayaasha sida ay ugu qayb qaateen kulankan.
Tan lamaad, Wasaaradda Qorsheynta Federaalka laantiya masuurta gala fadna dadaaladan unta unan surugna wali dareemasaanaha bani aadanka isu oo mayla raayis Ilaahay mayla raay fursadda wada siyow, laakiin haddana shal naxariis badanyi wali fursadan waa la tahay federaalka haddana in mayla raayis agaasimaha agaasinka amase agaasimaha xalka waara la kawaala gabarna waliba calaamad an ataha mayla raayis markii laku hadalaw naxariista iyo mayla raay jaranjarada oo in mayla raay bulshada baahidee laku jibaabo.
Marwe Zahre Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa faahfaahisay natiijadii ka soo baxday wadatashigii maalmahan ka socday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Hadday noqoto dhinaca beeraha, kalluumeysiga, qeybaha dhan oo wax soo saarka, in haddii oo la dhiso, maxaan ku dhahay, xirfadahooda in la dhiso iyo waxyaalo fara badan oo aan halkaan aan kusoo koobi karin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ka qayb qaadayaasha ay aad uga qayb qaateen in qorshahan la diyaariyo. Annaga ka wasaarad qorsheen ahaana, insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa sida qorshe howleedkan sanadka soo socda loo fulin lahaa oo loogu heli lahaa dakhligii looga baahan yahay in lagu fuliyo. Kadibna waxaan ka wada shaqayn doonaa, insha Allah, sidii aan u fulin lahayn.
Xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa ka taageeraya barnaamijkan urur goboleedka IGAD iyo Bangiga Adduunka, iyadoo gebagabadii shirka laga soo saaray qorshe howleedka sanadka 2021 2022 istiraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo noqonaysa dowlad goboleedkii afraad ee laga diyaariyo qorshe howleedkaasi. Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.